Gobolka Minnesota waxaa soo kordhaya tirada ardayda Soomaalida ah ee dugsiyada Qur-aanka ka qalin jebinaya, iyadoo arrintani ay salka ku hayso dhiirigelin isugu jirta abaalmarino lacageed iyo safaro dalalka dibadda, weliba kuwa Islaamka, oo ardayda qalin jebinaysa ay helaan. Sanadkii hore wiil Soomaaliya oo Minnesota ka soo jeeda ayaa qaaday tartanka Qur-aanka ee caalamiga ah ee ka dhacay magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamuud Mascade ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa Minneapolis inooga soo diray.
Goobtan waxaa ku kulansan macallimiin, culimaa'udiin, waalidiin, arday iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka. Waxaa la isugu yimid qalinjabin ka duwan kuwii bulshadu ay horay ugu kulmi jirtay. Haatan waxaa loo dabaaldegayaa arday gaaraysa 19 arday oo ka qalinjabinaysa qayb ka mid a hanaanka Qur-aanka loo akhriya ee la yidhaahdo qiraa'aadka.
Qiraa'ooyinka ay caruurtu dhameeyeen waa afar qiraa'o. Qiraa'ada ugu horeysa waa qiraa'at Ibn Caamir, ta labaadna waa Caasim, ta saddexaadna waa qiraa'at Imaam Alkisaa'i, ta ugu dambeysana waa qiraa'at Alimaam Khalf Alcaashir. Awal hal riwaaye yaqaaneen, haddana waxay barteen afar qiraa'o.
Ardayda qalinjabinaysa waxaa ka mid a Axmed Burhaan Maxamed oo sanadkii hore ku soo guulaystay tartanka Qur-aanka ee Dubay.
Qur-aanka oo Dubai waa kusoo guulaysatay, maxaa Qur-aanka usii wadaa? Waa hadal khalad ah. Qur-aanka ma joogsamaayo ilaa maalinta ka dhimanaysay. Waa wax la wadaayo, wax daily lifeka ku jiro doono. Alxamdulilah, waa wax oo wax badan ii keenay adduunkayga oo manaafic badan lahaa.
Axmed Burhaan oo guushiisa tartanka Qur-aanka ku helay abaalmarin lacageed oo gaaraysay $68,000 ayaa magac iyo sumcad u soo jiiday jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Dalka Maraykankana waxa uu keenay koob aanay weligood ku soo guulaysan. Sidoo kalena ardayda barata Qur-aanka ee gobolka Minnesota waxauu Axmed u noqday qof ay ku daydaan.
Ilmaha badan su-aal badan weydiiyaan Qur-aanka sida u xifdisay, aad bay u xiisinayaan hadda Qur-aanka inay bartaan. Saasaa dareemaya, alxamdulilah.
Gobolka Minnesota sanad kasta waxaa lagu qabtaa tartamo Qur-aanka oo ay qaybihiisa kala duwan ardaydu ku tartamaan. Lacago abaalmarina iyo safarro dibadda ah oo ay cimradu ku jirtana ay ku helaan ardayda guulaysata. Dugsiga Abubakar Sadiiq ayaa ka mid a dugsiyada ay ardaydoodu sida weyn wacdaraha uga dhigaan tartamadan, waxayna haatan ardayda dugsigu labanlaabeen dadaalkooda ay ugu jiraan in ay ku gaaraan heerka xidigooda Axmed Burhaan oo iyaga ka soo dhex baxay, amaba ay doonayaan inay laftiisa kaga saramaraan.
Ani maxaa qaanaa wiilo badan oo sida Axmed ku dayadaan. They try their best.
Intii karaankooda ah ayay isku dayayaan inay noqdaan sidiisa oo kale. Maalin unbay sidiisa oo kale noqon doonaan. Aniguna intii karaankayga ah ayaan samaynayaa si aan u noqdo sidiisa oo kale, waayo waa qof aan hiigsanayo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi waa 11 jir Qur-aanka dhammeeyey. Waxa uu haatana ku jiraa qaybta taxfiidka ee dugsiga Abubakar, waxa uuna doonayaa inuu sanadka dambe ka qayb galo tartanka Qur-aanka ee Karmel ee magaalada Minneapolis, kaasi oo sanad kasta la qabto.
Mainly, I read Quran.
Inta badan Qur-aanka ayaan akhriyaa oo subaxii goor hore ayaan soo toosaa oo salaada subax tukadaa. Kadibna Qur-aan aan kala joogsi lahayn ayaan akhriyaa. Markaa waxaan noqon karaa qof xaafid Qur-aan ah ama qof sida Axmed oo kale meel sare gaara.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa dhinaca kale maanka ku haya inuu mar uun ku guulaysto tartanka Qur-aanka ee Qatar oo ah kan ugu weyn dunida, waxaana ardaygii ku guulaysta tartankaasi lagu abaalmariyaa lacag gaaraysa nus milyuun dollar. Tartankaas oo la qabanayo bisha Nofembar ee sanadkan ayaa waxaa haatan isu diyaarinaya inuu ka qayb galo Axmed Burhaan oo tartankii Dubay ee Qur-aanka kusoo guulaystay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi haddii ay waalidku gadaal ka riixi jireen amaba uu caajis dareemi jiray marka dugsiga loo kiciyo, hadda isaga ayaa iswada, mana jecla inuu dugsiga ka baaqdo. Waana isbeddel ay waalidkiisu ka dareemeen tan iyo guushii Axmed Burhaan ee Dubay.
Markuu Axmed arkay guusha uu keenay, marka intaa wixii ka dambeeyey dadaalkiisu inta badan isagu ka imanayo Qur-aanka uu baranayo. Waxaana ka rajaynaynaa rajo fiican, insha Allah raxmaan, isaga iyo kuwa lamidkaa oo kale wax baranayaba.
Dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee Soomaalidu maamusho, inkastoo badanaa lagu sheego inaanay u nidaamsanayn sida dugsiyada waxbarashada oo carruurtuna ay dugsiyada waxbarashada asaasiga uga dhaga nugul yihiin kuwa Qur-aanka, haddana waayadii dambe waxaa dugsiyada Qur-aanka qaarkood lagu arkayaa dadaallo ay carruurta ugu soo jiidayaan dugsiyada. Qabashada tartamada Qur-aanka ee abaalmarinada lacageed wata, safarada carruurta guulaysata lagu kaxaynayo cimrada iyo meelaha kale, iyo dadaalka macallimiinta ee kasbashada qalbiyada ardayda ayaana la odhan karaa in ay yihiin bilow fiican oo dugsi Qur-aanka ka dhigi kara goob loo soo xiiso ee aan laga xiisin. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.